Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu weydiiyey saxaabadiisa, uu ku yidhi: midkiina miyuu ka caajisayaa inuu maalinka uu shaqaysto 1000 xasano? Kadib saxaabada ridwaanullahi calayhim way weydiiyeen, waxay ku yidhahdeen marka: kayfa, sideebaa, yaksibu u kasbanaya, axadunaa midkeena, rasuulka ilaahayow, alfa xasanatin, 1000 xasano sidoo u kasbanaya? Nabiga caleyhi salaatu wasalaam intaas kadib uu ugu jawaabay. Can Sacad ibni Abi Waqaasin radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay saxaabigan: kunnaa waxaan ahayn cinda rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi agtiisa ayaan ahayn, ayaan joognay. Faqaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: ayacjizu, miyuu ka caajizayaa, axadukum midkiina, an yaksiba, inuu kasbado, inuu shaqaysto, kula yowmin, maalin walba, alfa xasanatin, 1000 xasano? Oo midkiina miyuu ka caajisayaa ama uusan awoodin inuu maalinka uu shaqaysto 1000 xasano inuu shaqaysto? Fasa'alahu, waxaa weydiiyey marka su-aashaas markuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam saxaabadiis u bandhigay, fasa'ala, waxaa weydiiyey, hu nabiga caleyhi salaatu wasalaam, saa'ilu, mid wax weydiiyo oo min julasaa'ihi, dadka meesha fadhiya ka mid ah, ayaa su-aal soo tuuray. Marka wuxuu dhahay: kayfa, sideeba, yaksibu u kasbanaya, axadunaa midkeena, alfa xasanatin, 1000 xasano? Rasuulka ilaahayo, midkeena siduu u shaqaysanayaa 1000 xasano, siduu u shaqaysanaya maalinkii? Qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: yusabixu, wuu tasbiixsanayaa, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah ayuu dhahayaa. Yusabixu, wuu tasbiixsanayaa, mi'ata tasbiixatin, 100 tasbiix, 100 jeer ayuu wuxuu dhahayaa subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah ayuu dhahayaa. Fa yuktabu, waxaa loo qorayaa, lahu qofkaas, alfu xasanatin, 1000 xasano ayaa loo qorayaa. Aw mise yuxadu, waxaa laga daadinaya, laga tuuraya, laga ridaya, canhu asiga xaggiisa, alfu khati'atin, 1000 gef ayaa laga ridaya ama laga dhaafaya. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim ayaa werinayo. Xadiidkan nabigeena calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa ayaa su-aal weydiiyey. Marna nabiga caleyhi salaatu wasalaam asigaa su-aal la weydiinaya, marna nabiga asiga naftirkiisa ayaa saxaabada weydiinaya, kadibna wuu u jawaabaya, sidii xadiidkan oo kale. Nabi wuxuu ku dhahay marka: war midkiin miyuu ka caajisaya, uu ka daalaya inuu maalinkii 1000 xasan inuu shaqaysto, 1000 thawaab, 1000 ajir inuu shaqaysto, miyuu ka daalaya, miyuusan awoodin? Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu su-aashaas uu u bandhigay saxaabada, dhaqankooda wuxuu ahaa nabiga inay ka faa'iideystaan. Mid baa weydiiyey, wuxuu dhahay: rasuulka ilaahayow, oo sidoo ugu faa'iideysanaya, qaabkee, muxuu sameynaya? Bal noo faa'iidey. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhahay: midkiina wuu tasbiixsanayaa 100 jeer, 100 jeer ayuu tasbiixsanayaa, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah ayuu 100 jeer dhahayaa. Waxaa markaas loo qorayaa 1000 xasan ayaa loo qorayaa, ama waxaa laga dhaafayaa 1000 dembi, macaasi, xumaan uu soo sameeyo oo 1000 ah ayaa laga dhaafaya. Marka waa faa'iido, yacni kelimad yar oo fudeed ah oo afkaada ay ku fududahay, waqtina aan kaa qaadanayn, inaad oo 100 jeer aada dhehdo. Waxaa laga yaabaa 2 daqiiqo, 3 daqiiqo, 4 daqiiqo inay kugu qaadato. Subxaan Allah meeqo jeer aad dhihi kartaa? 100 jeer meeqo daqiiqa qaadanaya? Waqti dheer ma ahan. Marka 1000 xasana in laguu qoro ama 1000 dembi in lagaa dhaafo waa faa'iido, waa Ilaahay naxariistiis wey.